Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aan idiin soo baahino. Waxaynu kusoo qaadan doonaa tartanka Champions League oo xalay dib usoo noqday. Waxyaabihii laga bartay kulamadii xalay laga ciyaaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Faaqidaada kulanka weyn ee sidoo kale caawa laga ciyaaraya tartankaasi ee Liverpool iyo Atletico de Madridna sidoo kale waan idiin hayaa. Isbedelada ka socda kooxaha waaweyn ee Yurub ee ku aadan dhanka hogaanka ama macalimiinta, hadda kooxda Tottenham, Manchester, Barcelona, waxay xog ku saabsanna sidoo kale aad daawan doontaan. Wararka suuqa qeyb ay ka yihiin barnaamijka. Cabdulqaadir Xuseen Canshuur ayaan ahay. Haddii aan ku bilaabo, xalay tartanka Champions League wareegiisa kuhubyada kulamo ka tirsan ayaa la ciyaaray, iyadoo kooxuhu natiijooyin lama filaana qaarkood ay la kulmeen. Waxyaabo badan ayaana laga bartay ciyaarahaasi. Kooxda kubadda cagta ee Manchester waxa ay ku horkuftay kooxda kubadda cagta ee Atalanta, iyadoo Cristiano Ronaldo uu ka badbaadiyey kooxda Manchester mar kale guuldaro kooxdu ay ku socotay, iyadoo oo 2-2 la gashay kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea way adkaatay kulmo badan oo tartanka Champions League xalay la ciyaaraya. Bayern Munich oo 5 ku adkaatay Barcelona qudhoodu tababaraha kumeel gaarka ah mar kale ayuu kooxdu guushiisii ugu horeysay uu ku hogaamiyey, iyadoo kulankiisii ugu horeeyay horyaalka Spain tababarahan barbara uu soo xareystay. Haddaba kulamadii laga ciyaaray shalay tartanka Champions League waxyaabo badanaa laga bartay oo dhacdooyin badanaa laga diiwaangeliyey. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Robert Lewandowski, ayaa ah xidiga lixaad ee dhaliyey gool kulankiisii 100aad ee tartanka Champions League, kadib xidigaha Thierry Henry, Zlatan Ibrahimovic, sidoo kale Ronaldo iyo Andrea Pirlo iyo Toni Kroos oo laacibkan kaga horeeyay. Mustaqbal fiican oo kubadda cagta ayuu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka Robert Lewandowski xalay dhacdooyin badan laga diiwaangeliyey, iyadoo kooxdiisu guul muhiima uu ku hogaamiyey. Xidiga Ronaldo ayaa haatan badhaliyaa la leeyahay 126 gool tartamada oo dhan 303 kulan uu u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa kaga horeeyaa la leeyahay kulamadan tababaraha kooxda Manchester hadda waqtigaa leelinayay ee Ole Gunnar Solskjaer oo kooxdan u saftay 366 kulan. Hadda Ronaldo waxa uu soo marayaa 303 kulan inuu u saftay kooxda kubadda cagta ee Manchester kulamada heer caalami. Marka Ronaldo rikoorkan kooxda Manchester ugu yaala tababaraha hadda waqtigan leeliya Manchester ee Ole Gunnar waa uu ka gudbi karaa laleeyahay, waa uu dhaafi karaa. Ronaldo ayaa noqdaa laleeyahay xidigii ugu horeeyay ee kooxda Manchester United gool u dhaliya afar kulan oo xiriira tartanka Champions League. Tartankan Champions League kulan kasta Ronaldo inta la ciyaaray afar kulan gool uu dhalinayay. Marka waxaa leeyahay waqti fiican uu kooxda kubadda cagta Manchester uu kala bilowday tartanka Champions League, weli horyaalka laacibkan dhaliilo badan uu ka helay taageerayaasha. Robert Lewandowski sidoo kale xalay ciyaartiisii kooxda Bayern guusha ka gaartay waxyaabaha lagaga diiwaangeliyay waxaa qayb ka ahaa inuu noqday xidigii ugu horeeyay ee dhaliya gool, sidoo kale caawiya, islamarkaana rigooro khasaariya. Waxay dhacday ceenkani oo kale ah 2013kii, waxaana sidaan ay sameeyaan leeyahay weeryahanka kooxda kubadda, weeryahaankii hore ee kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, Diego Costa, gool uu dhaliyay kulan ka tirsan tartanka Champions League, waa uu caabiyay, rigooro timidna kooxdiisa uu ka khasaariyay. Marka xalay inkastoo Robert Lewandowski saddexley shabaq uu ku cogsaday, haddana dhacdadaas ayaa lagaga diiwaangeliyay tartankaasi. Sidoo kale xidiga Ronaldo ayaa noqday xidigii ugu da'day weynaa ee laba gool dhaliya kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulan ka tirsan tartanka Yurub, waxaana xalay da'diisu weyd laacibkan in 36 sano iyo 270 maalmood uu xalay kooxda Manchester da'daas ugu saftay. Laba gool ayuuna si kastaba xidigu u dhaliyay, kooxdiisu si kastaba guuldaro ku socota ayuu ku badbaadiyay. Marka Manchester xalay Atalanta iyo barbardhac ay la dhaafi weysa. Marka dhaliilo badan kooxdu weli waxay ka haysataa dhanka hogaanka oo taageerayaashu qanacsanaan badan kuma qabaan leeyahay in Ole Gunnar Solskjaer kooxdii uu sii leeliyo, walow tababarihii ugu wanaagsanaa ee kooxdan lala xiriirinaya kaga aniga ahaan aan aaminsanahay inuu ahaa Antonio Conte oo shalayna ay la wareegtay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Marka hadda waxaa sidaasi isugu soo laabmay buuggii Antonio Conte ee lala xiriirinaya kooxdan kubadda cagta ee Manchester United, waxaana uu qabtaa laleeyahay laacibkan ku biirista kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo shalayba soo bandhigtay. Dhanka kale, kulan weyn ayaa maanta laga ciyaaraya tartanka Champions League, kaasi oo dhex maraya kooxaha Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Kooxahan Kulamadii ugu dambeeyay oo horyaalada natiijooyin kala duwan ee lasoo kulmeen si guud aan u fiirin doonaa kulankan. Liverpool waxay gegadeeda Anfield caawa ay ku martigelin doontaa kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid oo ka socota horyaalka dalka Spain, kulan ka tirsan tartanka Champions League wareegiisa guruubyada. Kooxdan Reds 3-2 ayay kaga adkaatay kulankii ugu dambeeyay tartankan Champions League keliyana waxa uu ahaa bishii aynu kasoo gudubnay oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool gigada Atletico de Madrid ina tagtay 3 iyo waxba, 3-2, kulan xamaasadiisa watay halkaas ay kaga soo adkaatay. Si kastaba, caawa mar kale ayay gigadooda Anfield kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku qaabilayaan kooxdan kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Waxaa leeyahay waxaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka maqnaanaya Naby Keita oo kooxdu gebi ahaanba kulankan ku lug yeelan karin, inkastoo xaaladda kooxda Liverpool marka loo eego xidigaha shakiga laga gelinayo kulankan ay aad ay u badan yihiin. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xidigaha kulankan aan ku lug yeelanaynin James Milner, iyo sidoo kale waxaa leeyahay Thiago Alcantara ayaa kooxda soo laabasho u sameeyay, inkastoo Fabinho-na uu qayb uu ka noqon karaa leeyahay xidigaha Jurgen Klopp kulankan kaga maqnaan karaya. Sidoo kale Alex Oxlade Chamberlain ayaa kulankan la leeyahay waxa ay u muuqataa in qadka dhexe uu kala soo bilaaban karo Henderson oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Atletico de Madrid qudhoodu marka laga soo tago xaaladda dhaawacyo, waxa ay qabaan xaalad ganaaxyo oo badan oo xidigo muhiim ahaa. Kulankii ugu dambeeyay kooxaha la ciyaareen oo kale waxaa qayb ka ah xidigaha goolasha u dhaliyay kooxda Atletico Antoine Griezmann oo kulankaasi roose ku qaatay. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Roberto Firmino kulankan laacibkan sidaas ayuu kaga maqnaanaya. Savic ayaa qayb ka ah xidigaha kooxda Liverpool kulankan kaga maqnaanaya. Waxaa sidoo kale xidig kale oo muhiim ah weerarka kooxda kubadda cagta Atletico ka ciyaara Thomas Lemar kulankan sidoo kale waa uu ka maqnaanaya, oo xidigaha Liverpool kulamadan kaga soo muuqan kara garoonka kooxda kubadda cagta ee Atletico isagoo xiran maryahooda qayb kama noqon kara. Marka Liverpool xaaladaasi dhaawacyo ayay qabtaa, halka kooxda kubadda cagta ee Atletico ay wajahayso xaalad adag oo ku qotonta ganaxyo xidigooda kulankan ay kaga maqnaan karaan inta ugu badan. Kulamo badanaa si kasta tartanka Champions League caawa laga ciyaaraya, iyadoo oo kulamo waaweyn caawa tartankaas laga ciyaarayo. AC Milan iyo Porto ayaa qayb ka ah kulanka ugu muhiimsan ee caawa tartanka laga ciyaarayo. Fiidka ayuuna soo gelayaa, waa 8 iyo qadar 45 daqiiqa xilliga Geeska Afrika. Xalay Barcelona waa ay guuleysteen. Real Madrid Dinamo caawa ay ciyaarayaan ayagoo la ciyaaraya Shakhtar Donetsk kooxda kubadda cagta ee Real. Kooxda Dortmund ama kooxda BVB Borussia Dortmund sida aad u taqaanana waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Ajax, waana kulan kale oo muhiim ah oo caawa tartankaas laga ciyaarayo. Inter Milan qudhoodu ay ciyaarayaan oo kooxdii Sheriff ayadeed ay wajahayaan kooxda Manchester City oo kulankii ugu dambeeyay horyaalka Premier League guuldaro la soo kulantana waxay wajahayaan kooxda ama tartanka Champions League ay kusoo noqonayaan, iyada oo toddobaadkan soo aadanna su-aal weyn ay hortaagan tahay Pep Guardiola, taasi oo ah inuu wajahayo koox weyn oo horyaalka Premier League aad ay ugu xifaaltamaan, waana kooxda kubadda cagta ee Man Utd oo u muuqanaysa kuwa kusoo noqday ama kasoo noqday xaaladii adkeyd ee maalmihii ugu dambeeyay kooxdu ay ku sugneed. Isbedelada ka dhacay kooxaha waaweyn ee Yurub ka dhisanna hogaankooda waxaa qayb ka ah in isbedel lagu sameeyey hogaankii kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tababarihii dhowaan shaqada ka bedelay Jose Mourinho ee Nuno Espirito Santo waa la ceriyey oo ay ka direen shaqada Tottenham Hotspur kadib 4 bilood inuu ku sugnaa waqooyiga London kooxda ka dhisan ee Tottenham Hotspur. Waxaana shalay si rasmi ah kooxdu ay ugu dhawaaqday ninkan reer Italia Antonio Conte oo kooxdu sii leelinaya kulamada ilaa iyo xilli ciyaareedka 2023, yacni qadaraaskiisa halkaas ayuu kooxdu ay ku kala saxiixdeen ilaa iyo 2023 kooxdu sii joogaya Antonio Conte. Marka tababarahan aad waxaa loola xiriirinaya kooxda ka dhisan Old Trafford ee Manchester United, laakiin Tottenham Hotspur ayaa soo gabagabayso oo shalayba ku dhawaaqday laacibkan. Xavina waxaa la leeyahay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ahna agaasimka kooxda waxa aan leeyahay kulankii xalay kooxda guushay gaartay kadib ay u duuleen caasimada dalka Qatar ee Doha, ayaga oo ku qotoma safarkooda leeyahay soo xirigelinta halyeegoodii hore, sidoo kale ahna tababaraha mid kamid ah kooxaha ka dhisan walaalkaasi dalkaasi Qatar, Xavi, oo kooxda Barcelona aad loola xiriirinayo. Ronald Koeman shaqada laga celiyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona laba kulan ka dambeysay kulan horyaalka Spain tababaraha kumeel gaarka ay leelinayay Sergio kulan barbardhac ayuu galay. Xalayna kooxda guushiisii ugu horeysay.
Guul dirqi ahayd ayuu ku hogaamiyey oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona tartanka Champions League ayuu guul kugu hogaamiyey. Waxyaabahaasi ayaa maanta ciyaaraha ka cusub. Natiijooyinkan Champions League ka soo baxay caawal ciyaaraya kulamo ka tirsanna barnaamijyadan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doonno, saaxiibayaal, sports horumar leh.